بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم كل نفس ذائقة الموت فمن زحزح عن النار. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaynu isugu nimid aaska marxuumka, Allaha u naxariistee, waryihii weynaa ee Cawke oo ay aad u garanayaan dadka af Soomaaliya ku hadla badankoodu. Imanka waxaa halkan agteeda taagan raggii muddada dheer soo wada shaqeynaya, aqoonta badan oo lahaa, Saciid Cali Muuse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkaa u joognaa aaskii Allaha u naxariistee Axmed Xasan Sheekh Sufi oo halkan ku geeriyooday Jigjiga saaka. Axmed ma aha wax qof aan uga sheekaynayo dee ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogaan. Wuxuu ahaa saaxiib, annagu isku class baanu ahayn iskuulka secondary-ga. Camuud baanu ka wada bilownay 1967kii, 67dii. Isku fasalna waanu hayn. Markii dambe taanu kala yar baydhnay oo isaguna idaacadda galay, aniguna aan xagga kuliyadda waxbarashada ee Lafoole galay. Markii dambena 96kiina waxaanu ka wada shaqaynaynay BBC da. Wakhtigaasuu noo yimi, anigu ilaa 7 sannadood baan ka horreeyey, hortiis baan tegey meesha. Markii dambena waatuu ka tego xagga VOA da iyo tegey. Markii dambena wuu soo noqday halkan telefishinada qaranka iyo meelo badan buu ka shaqeeyey. Marka ma ahayn saaxiib shaqo oo aanu xagga shaqada uun ka wada shaqayn jiray, shaqo isu keenkeentee. Waxaanu ahayn saaxiib ilaa muddada aan soo sheegay oo ma garanayo tir ahaan inta sannadood ay tahay. Laakiin muddadaas oo dhan nin aanu saaxiib nahay oo aanu wada is ognahay oo iska warhayno xitaa haddaanaan wada joogin ayaa ahaa. Marka Axmed wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan, Ilaahay ha u naxariistee. Nin naxariis badan buu ahaayoo waxyaabaha qaarkood marka looga sheekeeyo nin qaadan kari jiray ma ahayn. Nin sakhiya buu ahaa, weriye weyn oo dee Soomaaliya oo dhan wada garanayso buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo bahda saxaafaddana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat ilmowt. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Axmed Xasan Cawke Suufi Cilmi. In badan baanu runtii saaxiib ahayn. Waa ninka labaad ee aan u abtirin karo ilaa aabbihii, ilaa Sheekh Isxaaq. Nin kalaa weheliyo la Ismaaciil Xasan Muslim oo isna aan saaxiib nahay, inala jooga. Cawke wuxuu ahaa runtii nin aan halkan ku soo koobi karin. Isagoo nool ayaan maansow tiriyey, korka kama wada hayo. Isku soo wada duuboo, isku soo wada duuboo, weligaan ka dambeeye duminta iyo colaadiyo xaaraan layska durduurtiyo ninka diida xumaantee, ninka diida xumaantee, duubigii Sacad Muusiyo duudkii Faarax Khayaad iyo dalal aan ku hubaayow, geeri baan cidna daynini. Marka duugta iyo aaska loo dareero xabaasha, dunida gees iyo gees umiyaa ku dul nooli, wanaaggaaga ku daale, duco kuu sadaqeeye, wanaag kuugu dardaarme ayaan ku soo gebagabaynayaa. Nin runtii wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, nin caana, nin deeqsiya, nin naxariis badan, nin saaxiibtinimada jecel.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeridu waa xaq. Waxaynu dul taagannahay xabaashii Axmed Cawke, Axmed Xasan Cawke, oo aanu in badan isnaqaanay ilaa Xamar. Wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, qof bili aadan marka la tilmaamayo ugu sooshalsan, ugu macaan, ugu saaxiib badan. Muu ahayn qof ku kooban meel keliyaata. Intii magaciisa iyo muuqiisa taqaanayna way garanaysaa. Cawke Ilaahay u naxariisto, Axmed Xasan Cawke Ilaahay u naxariisto. Innakana Ilaahay samariye iimaan haynaga siiyo. Annakoo aniyo Axmed Siciid Ciilige, anigiyo Siciid Cali Muuse ka wakiila.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka waxaanu tacsiya u diraynaa dhammaan ummadda Islaamka oo dhan. Waanu uga tacsiyaynaa Axmed Xasan Cawke. Waxaanu u diraynaa tacsiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay degan tahay iyo dhammaan Somaliland meel kastoo ummaddeedu ay degan tahay. Ilaahay u naxariisto innaka iyo walaashii iyo ubadkiisii iyo xaaskiisiina samir iyo iimaan, iyo dhammaan ummadda Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Nin wanaagsan buu ahaa, nin calool furan buu ahaa, nin saaxiibo badan buu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa. Ilaahay intaaba ha raaciyo. Waynu u ducaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Wasalaam.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan baan ka tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh ee ku timi waryaheennii weynaa ee caanka ahaa Axmed Xasan Cawke. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dembi dhaaf, aakhirana jannadii. Saaxiibtinimadiisa iyo dadnimadiisa waxaad ka garan kartaan halqiga halkan isugu yimi ilaa Hargeysa ilaa Wajaale, dadka iyo gawaadhidu may kala go'nayn. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, innagana iyo eheladiisiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Itoobiya iyo Kilarka Shanaadba. Dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan tacsi aad iyo aad u gaarsiinayaa nin aan la iloobi karin ayuu ahaa Axmed Xasan Cawke. Nin taariikh dheer buu ahaa, inkastoonan anigu taariikh badan oo uu leeyahay aanan haynin maanta, waxaan oo aanan dee laygaga fiican yahay oo raggii dambe ay hadli doonaan, haddana waxaan ogahay inuu ahaa nin halgamaa weyn oo Soomaaliya.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda af Soomaaliya ku hadasha, ummadda reer Somaliland, ummadda kilil deegaanka kililka iyo asxaabtii iyo eheladii uu ka geeriyooday Axmed Xasan Cawke. Ilaahay naxariis janna ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsiya uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Maanta waxaad mooddaa inay tahay maalin madow, weliba wariyayaasha, suxufiyiinta, wargeysyada Soomaalida meel kastay joogaanba waxaad mooddaa inay tahay maalin madow. Wuxuu ahaa haliyey ummadda Soomaaliyeed meel ugu qoran, runtiina qof wal mid yar iyo mid weynba la wada yaqaano. Waxaynu halkan ka leenahay dhammaanteen Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aad baan waxaan tacsi kale oon ka sidaa dhammaan shaqaalaha Karoon ood mooddo in labadii sannadood ugu dambeeyey uu nolo noolaa annaga, uu ku noolaa Hotel Karoon Hargeysa. Dhammaan mulkiilaha, marwadiisa, shaqaalaha hodheelka ka shaqeeya waxay tacsi u dirayaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaas. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waad mahadsantihiin.
Shaqaynay buu ahaa. Shaqadoo keliyana may ahayne, ninaanu rafiiqnay oo weliba rafiiq gaaraanu nay ayuu ahaa. Axmed taariikhdiisii Soomaalidu waa ka dhereegsantay. Ilaahay lahaabaa qaatay. Ilaahay in naxariis looga baryo ayuunbaa iminka loo baahan yahay oo loo duceeyo. Shakhsi wanaagsan buu ahaa, shakhsi ka tilmaaman wariyayaasha Soomaalida ayuu ahaa, shakhsi magaciisu Soomaalida uu jaal leeyahay meelay joogaanba ayuu ahaa. Axmed ilaa 72-kii ayuu ku soo jiray saxaafadda. Magaaladan aynu maanta ku aasayno ayuu ku dhashay. Dee Ilaahay baana qoray in maanta halkan lagu aaso. Axmed waxaanu wada shaqaynta kasokow 20kii sannadood ugu dambeeyey wax badan maanu kala maqnayn. Nin aanu sidaan sheegay rafiiqnay buu ahaa. Waxaanu ka soo wada shaqaynay aniga BBC da 96-kii buu noogu yimid. Markii dambena 2007-dii VOA daanu wada tagnay oo waanu isu raacnay Washington. Markii dambena Universal baanu ka wada shaqaynaynay iyo telefishinno kale. Axmed shaqada kasokow oo uu aada ugu fiicnaa waxa uu ahaa shakhsiyad dadku ka nabad galaan, shakhsiyad dadku ay la joogiisa xiiseeyaan, shakhsiyad wanaagga jecel. Markaa naxariista janna Allah ka waraabiya. Haddaanu dheerayn dee walaal mabuu soo baxeenba. Wuxuu aad iyo aad u lahaa halabuurka aad sheegayso oo halabuurka kasokow codkiisa horta ka tilmaamnaa codadka kale.
Oo ama warha akhriyayo ama barnaamij madadaalaha sheegayay, codkiisa ahaa mid dadka soo jiita. Laakiin hal abuurkaana uu lahaayo barnaamijyo fara badanoo maaragtay dee aan la tiri karayn buu lahaa. Taariikh dheer maadaama uu lahaa, lama odhan karo barnaamijka iyo barnaamijka iyo barnaamijka, laakiin wax kastoo Axmed uu sheegayo ama qadimayo dadku way isu soo taagi jireen.
Aad iyo aad u mahadsanta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke. Axmed Xasan Cawke waxa uu ka mid ahaa wariyayaasha ugu caansan dadka af Soomaaliga ku hadla, muddo dheerna wuu ku soo jiray mihnadda saxaafadda. Waxaa lagu xasuusan karaa Axmed Xasan Cawke haddii ay tahay tabinta dhinaca wararka, madadaalada iyo masraxiyaadka kale iyo fiisharada kale ee dhinaca wartabinta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa halkan jooga rag ay muddo badan soo wada shaqaynayeen, islamarkaana wax badan ka og taariikhdii Allah u naxariistee Axmed Xasan Cawke oo aynu maanta aaskiisii joogno. Waxaan ugu horraysiinaya Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo aan qiyaastii filayo inuu yahay dadka ay iskugu wakhtiga badan soo wada shaqeeyeen, wakhtina ay soo wada bilaabeen waxbarashada, islamarkaana ay shaqada mar wada bilaabeen. Cabdillahi, kusoo dhowow.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Axmed Xasan Cawke Ilaahay u naxariisto. Axmed Xasan Suufi Cilmi Ilaahay u naxariisto. Dhammaanteen Ilaahay samariima haynaga wada siiyo. Dhammaan dadka afka Soomaaliya ku wada hadla oo Axmed ay wada dhegaysan jireen, kulligoodna garanayaan, waxaan leeyahay samariyiimaan. Axmed waxaanu iskuulkii dugsigii dhexe ayaanu isu kalaas hayn, dugsigii sarena isku mid baan hayn, Camuud baan isugu nimi. Wasaaradda warfaafintana sanad biga soo horreeyaan malaya, anu 74-ka baa, isna 73-kii. Marka waxa weeye Axmed waxa uu caan ku ahaa nin wuxuu ahaa samir badan, nin wuxuu ahaa dulqaad badan, nin weligii cadhada ku yar tahay buu ahaa oon cadhoon inta badan. Wuxuu ahaa nin asxaab badan oo dadkoo dhan wada jecel. Saxaafadda iyo miidiyaha ka yar iyo ka weyne iskugu mid bay ahaayeen. Runtii wuxuu ahaa shakhsi ka duwan dadka kale in badan oo waxyaabo badan kaga duwan, oo wuxuu kaga duwanaa wuxuu ahaa nin hadda meeshuu istaago hadduu maanta oo dhan hadlaya keligii aan laga caajisin, oo qof mikrafoon 3 saacadood oo laga caajisin haysan karaa Axmed unbaa jira, Ilahay u naxariistee. Wuxuu faallooyinkii wuxuu ahaa dadka sida wacan u akhri jiray ee sida wanaagsan uu soo dhigi jiray, dadku ay dhegta sida wanaagsan ugu raarici jireen. Rag badan baa iga dambeeya, kolley wax badanna waan ka sheekayn doonaaye. Marka waxaan ku wareejinayaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Marka waxaan jecelahay inaan mikrofoonka ku wareejiyo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo isna ka mid ah dadka ay inta badan soo wada shaqeeyeen, islamarkaana lagu xasuusto inay idaacadda BBC da in badan ka wada howlgaleen. Kusoo dhow, Ducaale.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Axmed Xasan Cawke. Sidaa uu Cabdilaahi sheegay, dee in badan baan aniga waxaan wada shaqaynayna, sanad buu iga horreeyey Radio Muqdisho. 1973-kii ayuu ku soo biiray idaacadda Radio Muqdisho. Wuxuu ku dhashay magaaladan aynu iminka joogno ee halka lagu aasayo ee Wajaale. Elementarygii buu ka baxay, dabeedna Cadaadley ayuu galay intermediatekii, secondarygii wuxuu ahaa Camuud. Waxaanu ka wada shaqaynay 42-kii sane ugu dambeeyey. Kolley waanu isku dhadhaweynu, markuu xaggan tagana xagganaan joogay, isna xaggaasuu joogay. BBC da wuxuu noogu yimi 96-kii. VOA buu tegey, haddana Voice of America wuxuu tegey, Universal Televisionka la yidhaah, kan qaranku ugu dambeeyey iminka oo uu ku qoraa. Marka anigu laba arrimood baan si gaara ugu xasuustaa. Horta dabeecad ahaan wuxuu ahaa nin bulshaya oo aan qala lahayn. Yani macnaheedu waxa weeyaan qabiil iyo reebel baanahay iyo cid kastoo is arkaan way israacayaan, way wada hadlayaan, wuu kaa qoslinayaa. Xagga saxaafadda laba quality ama laba shay oo caan kaga ahaa suxufiyiinta kale ee Soomaalida intaan anigu haddaan ayuu lahaa. Ta hore waxay ahayd presenterka nimanka la yidhaha ama dadka bini aadanka ee dadka wax u gudbiya. Cod wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey, Waanu yaqaanay sida looga hadlo, hadduu meyd ka hadlayo sida meydka, hadduu ciyaar ka hadlayo sida ciyaaraha, hadduu talabaadna waxay ahayd entertainer buu ahaa, isagoo aan heeso iyo haysan cid music taqaan iyo ayuu 2 saacadood hadduu doono dadka madadaalin karaya iyagoo aan laga caajisin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanay tilmaamaysaa uun noloshu inay ammaanay inagu tahay. Allah u naxariisto.
Iyo mikrofoonka Xasan Maxamed Yuusuf oo isna ka mid ahaa dadka inta badan soo wada shaqeeyeen, islamarkaana ay si gaara isku yaqaaneen. Xasan, maxaad ku xus kartaa taariikhdii Allah u naxariisto marxuumka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisii sidaa Cabdilaahi iyo maxaan ku dhahday Maxamuud Cabdi Ducaaliba ay sheegeen, kolley wax badan kaga noqon maayo, laakiin Axmed Xasan Cawke horta wuxuu dhashay, aniga afkiisa siduu igaga yidhi, wuxuu waxaan dhashay 1948-kii qiyaasahaas. Ilaa wakhtigaas nin bulshada caan ku ah ayuu ahaa. Runtii horta wariye afka Soomaaliga ku hadla oo ka caansanaa ma jirin. Magaca Soomaali marka la yidhaahdo qof aan aqoonin ma jirin. Axmed nin shaqadiisa iyo maxaan ku shaqsi lagu dayda buu ahaa. Maanta dadka warbaahinta ku jira ee idaacadaha iyo telefishinada ka hadla, qof aan Axmed ku dayano oo aan higsanaynin runtii wuu yaryahay ama ma jiro ayaan isleeyahay. Aniga qudhaydu dadkii aan ku dayday ee marka warbaahinta soo geliyay ayuu ka mid ahaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Waxyaabahaan odhan karo si aada baan ugu xasuustaa waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha deeqda sikhinimada gacanta Axmed. Haddii inan yar oo kabaha uu u baalasheeyo, wuxuu u dhiibi jiray wixii jeebkiisa ku jira. Inay baalashlaa oo 1000 shilin doonaya ayuu Axmed $20 ama $50 oo jeebkiisa ku jira u dhiibi jiray. Waan xasuustaa inay qaardaasadii naga dhaqaaqeen. Xaqiiqadii wuxuu ahaa qof aada u gacan furan. Runtii siduu shaqadiisa ugu wanaagsanaa markuu ama telefishin joogo ama idaacad markuu joogo, Axmed siduu ugu wanaagsan iyo loogu jeclaa bulshada dhexdeedana uu ku ahaa, sidaasuubuu bulshada dhexdeedana loogu jeclaa oo uu ku ahaa uu shakhsi wanaagsan ugu ahaa oo ugu wanaagsanaa xagga bulshada dhexdeedana. Runtii nin aad u naxariis badan oo raxino aad u naxariis badanna uu ahaa. Ilaahay naxariis janna waa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu naxariis janno uu ka waraabiyo isaga inta kale.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Faysal Cali Sheekh oo isagana in badan soo wada shaqeeyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga af Soomaaliga ku hadla, khaasatan shacbiga reer Somaliland oo uu ka baxay runtii nin aad iyo aad u qiimo badan, sharaf iyo magac fara badanna runtii Somaliland iyo shacbiga uu ka dhashayba runtii u soo jiiday. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa weriyaha ugu caansan, ugu codka wanaagsan, loogu jecel yahay weriyaasha ku hadla af Soomaaliga. Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa nin furfuran oo bulshada ka yar iyo ka weyn intaba runtii u furfurnaa, oo mar walba runtii kolka uu barnaamij jeedinayo ama kolka uu war akhriyayo ama marka uu faallo akhriyayo runtii ay dadka soo jiidan jirtay oo aan la caajisi jirin. Waa laga yaabaa, waad aragteen barnaamijyada dadka qaarkood dee 10 mirir ma dhegaysan karaysid. Axmed wuxuu ahaa inta uu ku jiro telefishinka qof dhaqaaqi karaya ma jirin. Waa qiimaha uu lahaa, waa aqoonta uu lahaa, waa khibradda uu lahaa. Waxaanaynu Ilaahay uga baryaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo Wajaale oo ah goobta maanta lagu aasayo ee uu ku dhashayba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana naxariistii janno. Intaasoo ummada oo muslimiina baa runtii u timid, aaskiisa u timid, oo meelo kala duwan, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Somaliland tahayba runtii ka kala yimid. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan kusoo dhaweeyey Axmed Cali Garas oo isaguna intii uu taariikh ka ogaa Allah u naxariistay marxuumka ka odhan doona.
Waxa weeye innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii taariikha malahaad waxay sheegay dad iga aqoon badan oo ka warramay. Anigu waan aqaanay Axmed Xasan Cawke calaamado uu lahaa oon dadka kale laga heli doonin baan doonaya inaan laba ka muujiyo. Waxa weeye, Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa dadka jeclaysiiyey dhegeysiga idaacadaha. Idaacadaha iyo telefishinada ayaa u baahnaa inuu noocan oo kale ka hadlaan. Use malayn maayo in noociisa la heli doono. Wanaag badan oo aan iminkaan islee cid baa la wadaagtaana uu lahaa. Haddaba jamacan maanta Ilaahay waxaan ugu weydi in jamacan barakadiisa isugu yimid. Jamacyada waxaa looga faa'iidaystaa ducooyinka. Horta saamaxnaa ku dhaha oo ma saamaxdin? Saamaxnaakum. Ilaahay inuu naxariisto, aamin dhaha. Bishaa barakadeeda, jamacaa barakadiisu inugu naxariisto, sanadkaa barakadiisu inugu naxariisto, bisinka barakadiisu ugu naxariisto Ilaahay, aamiin dhaha. Ilaahay ha u naxariisto. Waa la wada dhimanayaa, waa la sakala horreynayaa. Mowtalqafla ayaa isaguna naxdintiisa gaarkaa leh. Ilaahay jannadii firdowsa ha ku siiyo oo dembigiisa ha ku dhaafo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walilaahi maa akhada wamaa cadaa. Ilaahay isagaa wuxuu qaadayana leh, wuxuu bixinayana isagaa leh. Dhammaan dadweynaha afka Soomaaliga ku hadla oo Axmed Xasan Cawke wariyahoodii ahaa, ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadiisii waan ka tacsiyeedanaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Isaguna maanta naxariistii janno Allaha weyne ha siiyo oo ha u naxariisto. Qof fiican buu Axmed ahaa. Qofka fiican waxaa laga gartaa xabaashiisa intaa isugu timi ayaa laga gartaa. Ilaahay innagana sida aynu ergada ugu nahay ha ugu aqbala erganimadeenna, isagana naxariistii jannaha siiyo, dhammaanteenna samir iimaan haynaga siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, waxaynu weli bartanka kaga jirnaa duubista tacsiyihii kala duwanaa ee dadkii aqoonta u lahaa Allaha u naxariistee Axmed Xasan Cawke oo ahaa wariyayaasha ugu caansan geyga Soomaalida. Waxaa garabkayga taagan Daahir Maxamuud Xadi oo ka mid ahaa dadkii aqoonta dheer u lahaa ay muddada soo wada shaqaynayeen marxuum Axmed Xasan Cawke, oo aynu maanta goobjoog ka wada nahay aaska qaran ee lagu samaynayo degmada Tog Wajaale. Kusoo dhow, Daahir Maxamuud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa hadal waa murtiye. Waxaan ugu horrayntii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan guud ahaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaalidu meel kastay degtaba, waayo wuxuu Axmed Xasan Cawke weriye ka baxay Soomaalida meel kasta ay joogtaba. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa walaashii Canab Xasan Cawke, caruurtiisa, xaaskiisa Sacdi Cabdulaahi Salaad, caruurta wabtiga uu yahay, duriyadda ree Cawke ayaan tacsiyeynayaa. Intaa ka bacdina Axmed Xasan Cawke saddex geeriyood baa igu naxdin badnayd: tii aabbahay oo sanadkii ka hore dhintay, nin kaloo aan aad qaali ahaa oo dadka hibada leh oo aanu saaxiib ahayn oo dhintay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, iyo taas maanta Axmed Xasan Cawke. Midiga naxdin badani sida taabahay may jirin. Marka Axmed Xasan Cawkena in badan baan isnaqaanay. Kow waxa weeyaan Axmed dadka Ilaahay way ka nabad galeen. Wuxuu ahaa nin bulshaya warabalahadala ay u siman yihiin dibjirka, masaakiinta iyo madaxdu ay u siman yihiin. Wuxuu ahaa nin dad jecel, duriyad jecel, abti jecel, abba jecel. Marka ma jirin cid sida codkiisa oo kale noocii muu jirin, cod qaaliya buu lahaa. Tabinta see loo tabiyey weriinimadana cidi waa lagaga daynayey. Wuxuu ahaa werihii qarniga ayuu ahaa, werihii qarniga ayuu ahaa. Marka inaan dadka aan jecelahay, anigu afaridan afarimaal baan ahay. Marka had iyo jeer afarimaalka qofka jeceshahay baa lagu soo qaataa. Mar aan gabay u diraya uu ka sii daayay Axmed Xasan Cawke oo igana soo lacageeyaan oo Yamanta jooga xagga BBC da ayaa waxaan idhi: xaraf Cawka tilmaamay anigoo xiganaya warar soo xorbintooda amaba xadhidooda, BBC daa ku xariifo xikmad bay ku lushaay, wax xilkeedu u toosay weliyaa waruxaytay. Mar kalena markii Xamaran ka shaqaynaynay sloganis iyo waxaabay yidhahdeen goobta ka tiri isagii Xagar iyo war aanad soo qorin. Markaa waxaa xilligaasi 1987. Markaana magacayga qisadaasi fasir maayo, qisada waxay ka hadlaysa gabaygunbaa dadkaa garan doonee. 87 wixii taagnaa dowladdii Soomaaliya ayaan kaga hadlay, waanaan ugu duceeyey beriga. Iminkana waan u duceynay jannada Ilaahu geeyo, nebiga ageeyo. Waxaan berigaana in dhoweydba hooyaalin gabay waan ka hayiray, hiyaali maan odhan higaad hogoltus maanseede. Maantana ma soo horayo, waa sidii hore. Afaraydanaan soo hilay halakadaynaysa hikasii dhammaansaba habaa loo hitiqiyaaye. Nin qabiilla haadaafayii horif bahalbaa leh, sakharajiga khamrada horseediyo hatatac waalaa leh, dan horseede hormood howlo qaran ha wadani baa leh, cod haaliyeeya sawd haybad macan hoobannimo caana ha huwada duco iyo hayrufan hadalka Cawkaale.
Hal adaykii daw dhalada iyo hoodana anigaa leh. Ilaahay hooda jannada ha ku siiyo, jannadii ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku darayaa markaa wuxuu ahaa oo ereyga ugu dambeeya iminka tixda aanu curinaya baroordiiqda aanu tirinaya waxay ka bilaabantaa rijaal cawkaa dhalo inacaashuu ahaa, weriye caanu ahaa, codkiisuna qaali yahay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan leeyahay sida Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay, kulli nafsun daa'iqatulmowt. Ilaahay wuxuuna yidhi naf kasta oo Ilaahay abuuray waa dhanamina geerida. Waa la kala horraynayaa, bini'aadmiga Ilaahay abuuray way kala horraynayaan. Maalin baan halkan cidi ku hadhi doonin. Maalin kasta iyo wakhti kasta aynu joognaba qof aanu garanano ayaa dhimanaya, qof qaaliyaa dhimanaya, qof kalaa dhimanaya. Intaasi waa ku cibraqaadasho inta nool ee dunidan ku hadhayna ku cibraqaadasho ogaadaan inayana berri ay tegayaan. Waa laystaba socdaa. Ilaahay Axmed Xasan Cawke uma baahna tafaasiil, uma baahna mataqaanaa in laga warramo taariikhdiisi iyo wuxuu ahaaba. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba Axmed Xasan Cawke runtii waa laga dharagsan yahay. Nin qiimale buu ahaa, nin bulshadu u siman tahay buu ahaa, bulshaawi anqaloon buu ahaa. Ilaahay sidaa naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha geeyo meel aanu ku qaloon oo dad wanaagsane ay joogaan, jannooyinkiisa faraha badan Ilaahay ha geeyo. Waxaa intaasi u timid, sheekh u yimid, shariif u yimid, qof kastaa u yimid halkan maanta inuu faatixada u akhriyo, inaynu sagootino ayaa dadkaasi u yimaadeen. Ilaahay dadkan halkan isugu yimid qaar waxaa ku jira Ilaahay ka aqbalayo oo mataqaanaa niyadooda iyo qalbigoogaba uu saafi yahay. Ilaahay kuwa ha u aqbalo qalbiga wanaagsan, ducadooda Ilaahay ha u aqbalo. Maanta waxa kaliyu inooga baahan yahay waa duco, inaan u ducayno, inaan saamaxno, in aan idhaahno Ilaahay Axmed Xasan Cawke ha u naxariisto ehladiisii, qaraabadiisii iyo shacabka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaalidu meelay joogaanba Ilaahay samir meela ka siiyo.
Dhaweeyo Abiib Imaan Xasan, agaasimaha wararka telefishinka qaranka, oo intaan ka xasuusto ahaa weliba dadkii uu marxuum Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, oo in aaskiisa joognaa uu ugu jeclaa marka laga hadlayo dhinaca saxaafadda.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Suufi, Axmed Xasan Cawke ayuu caan ku yahay oo ku magac dheer yahay. Axmed waxaan had iyo jeer markaan meelaha warbaahinta isku timaado halqabsi ka dhigan jiray in uu ahaa astaanta warbaahinta Soomaalida. Axmed qof weyn iyo qof yar, islaan iyo oday, cid aan codkiisa aqoonin iyo cid aan hadalkiisa aqoon midna ma jirin. Anigoo arday ciyaal iskuulan Axmed Xasan Cawke aad u jeclaa hadalkiisa iyo warka uu sheegayo iyo sida uu hadlo. Ilaahay wuxuu igu sameeyey aniga oo saxafiyo oo mihnadiisii oo kale ku shaqaynaya in aan Axmed Xasan Cawke isbaranno. Axmed wuxuu ahaa nin haasaawiye ah, nin sheeka xariira, nin aqoonta marka laga hadlayo sida barnaamij loo sameeyo ama sida yacni loo xidhiiriyo waxyaabaha aan bini'aadmi ku gaari karin ee hibada uu lahaa, sida loo sameeyo hooga ama xidhiirinta yar ugu horreysa ee barnaamij uu qof u sameeyo. Ismalihii cid malaha kaga xeel dheereed baa jirta Axmed Xasan Cawke. Waxaanan ilaawi karin oo Axmed Xasan Cawke xagga shaqada marka taas ay tahay mid ka sii xeel dheer. Axmed haddii aan habeen isaragno iyo haddii aan duhur isaragno iyo haddii aan casar isaragno, Allah u naxariisto, maanta wuu inaga hooseeya. Wuxuu ahaa nin beer xabxabla ah. Abtii waxaan ahayn nolosheeda ima odhan, magacaygana iguma yeedhin. Marka waxaan si gaara yani uga taxsiinayaa ee dhammaan eheladii uu ka baxay iyo caayiladaba, isna Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, guudka ha nuuro insha Allah. Inaa la wanaal.
Sidoo kale waxa aanu kula kulannay degmada Togwajaale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaanu kula kulannay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Shukri Xariir Ismaaciil, oo ka soo qayb gashay aaska loo sameynayey marxuum Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyaasha ugu qaalisan geyga Soomaalida islamarkaana ugu caansan. Shukri Xariir Ismaaciil oo ka mid ahayd dadka ay muddada dheer soo wada shaqeynayeen islamarkaana ah iyada laftigeedu wariyayaasha caanka ku noqday mihnada saxaafadda ayaa taariikh nololeedkiisii intaa ay ka xusi karto aan wax ka weydiinay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Waxa aynu maanta halkan aynu u nimi in aynu aasno oo aynu ka qayb galno aaska qaran ee loo samaynayo Axmed Xasan Cawke Oo ka mid ah suxufiyiinta qiimaha ku lahaa saxaafadda Geeska Afrika, ahaa nin Somaliland u dhashay, maantana halkan maxaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee kililka shanaad ee Etoobiya, meydkiisina loo soo qaaday magaalada Wajaale. Labada dowladood ee kililka shanaad ee Etoobiya iyo dowladda Somalilandna, maxaan ku dhahay, si heer qarana maxaan ku dhahay uga soo qayb galeen, wasiiro fara badan, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oday dhaqameedyo, xisbiyada qaranka, saxaafadda, dadweynaha, culimaa udiinka, cid waliba. Waxaad arkaysaan maanta aaskan in aan loo kala maqnayn marka la eego labada dal ee maxaan ku dhahay walaalaha ah ee Etoobiya iyo gaar ahaan kililka shanaad iyo qaranka Somaliland intuba. Haddii aan dib ugu noqdo, maxaan ku dhahay, tacsida, inta aanan taariikhda intaan ka ogahay ama aan ka aqaano, inkastoo naxdinta awgeed aanu qofku wada koobi karayn wixii uu ku yaqaanay, intaanan taa u gudbin, waxaan jecelahay inaan tacsi gaadhsiiyo xaaskiisii Sacdiye Cabdisalaad, caruurtiisii, maxaan ku dhahay, walaaladii caruurta abtiga u ahaa, waalidkiisii iyo eheladiisii dhoweydba iyo saaxiibadiiba, inaan idhaahdo, maxaan ku dhahay, samriya iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo dhammaanteenba. Way naga baxay, waa la kala horeynayaa, maanta tiisii bay ahayd, innaguna maxaan ku dhahday waynu ku xigi doonaa. Maxaan ku dhahday, waxaan leenahay Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo saadiqa. Intaa markan sidaa guuda maxaan ku dhahay aan maqashiinayo, maxaan ku dhahay, qaranka iyo bulshada jeclaydba inaan ka tacsiyadeeyo. Waxaa wax yar haddaan idinka taataabto taariikhdiisii, Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa dhallinyaradii maxaan ku dhahay ugu firfircoonayd bahda saxaafadda ee afka Soomaaliga ku hadla. Mihnada saxaafadda isaga iyo maxaa ku dhahay dhalinyaro fara badan oo saaxiiba yahaayeen dhow weliba markii ay wada shaqaynayeen ayaa hal mar soo wada bilaabay, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaye, Maxamuud Cabdi Ducaale, Allaha u naxariiste, maxaan ku idhaahdaye, Cabdi Idriis Ducaale, Maxamed Aadan Xirsi Teera, Yoonis Cali Nuur Wayab, dhalinyaro fara badan oo maxaanku idhahdaye kuwaas iminka aan ka magac dhabayo oo tiim ahaa ayaa maxaanku dhahdaye saxaafadda kusoo wada biiray. Mar aniga way iga soo horreeyeen waxoogaa iyagoo shaqaynaya baan maxaan ku dhahday imi dhowr sannadood shaqaynaya baan aniguna shaqada kusoo biiray. Laakiin wuxuu ahaa uu ka mid ahaa, maxaan ku dhahday, marxuumku dhallinyaradii aanu higsanaynin markaas. Runtii hadday noqoto barnaamijyada diyaarintooda, haddii ay noqoto, maxaan ku dhahday, tebinta, haddii ay noqoto, maxaan ku idhahday, xirfadaha gaarka ah Ilaahay hibada u siiyeyba, dadkii aanu aad iyo aad ugu dayan jirnay markii aanu meesha kusoo biiray, maxaan ku aanu higsanaynay, maxaan ku dhahday, codkooda iyo qaabka barnaamijyada ay u sheegaan intaba ayaan maxaan ku dhahday ka mid ahaa. Barnaamijyadiisii waxtarka lahaa ee maxaan ku dhahdayay uu idaacadaha ka sheegi jiray waxaa ka mid ahaa wararka oo codkiisu aad iyo aad ugu wanaagsanaa, barnaamijyada ciyaaraha oo aad yaabaysay siduu u sheegayey, barnaamijkii aad iyo aad tayada u lahaa ee dadku ay jeclaayeen oo entertainment xooga ahaa, oo iminka markaan arko idaacadaha isagoo iyagoo tiifiyada ka baxaya aan aad u xusuusan jiray waqtigii aanu sheegi jirnay, waqtigii Cawkaba uu sheegi jiray, de aanu isku soo gaadhnay, aanu wada sheegnayba in maxaan ku dhahay barnaamijyadii dalabaadka iyo maqashii madadaalida la odhan jiray ayaa ka mid ahaa. In marxuumku waxa uu ahaa marxuum xirfadiisa iyo aqoontiisa saxaafadeed aada u sarreyso, tabintiisu aad iyo aad u wanaagsan yahay, barnaamijyada xayeysiiska, maxaan ku dhahay, dhahyada iyo waxyaabahaasa maxaan ku dhahay iyaguna aad maxaan ku dhahay u ahaa. Barnaamijyada marleyga ah ee tabinta tooska ah ayaa la yaab codkiisa iyo maxaan ku dhahay qaabka iskugu xidhaya ay ahaayeen. Waxay ahaayeen runtii rugcadaadi maskax furan oo aad iyo aad u kalgacayl badan oo soo dhoweyn wanaagsan, oo dadka yaryare saxaafadda kusoo biiraya iyo kuwii isaga ka horreeyey iyo kuwii isaga la da'da ahaaba qof walba u furan oo isku si u soo dhoweeya oo isku si ula macaamila oo aad u jecel inuu mihnada saxaafadda uu kor u qaado ayuu ahaa marxuumku. Kolleyba qofku markuu naxsan yahay dadku waa kala laba: waa qof dee magac dhegaystay, idaacadaha ka dhegaystay, qof muuqiisa de ku arkay ama telefishinada ama meelaha, iyo qof la shaqeeyay oo la macaamilay. Marka naxdintu way ku kala badnaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo fara badan ilaabo, waayo sababta qofaan muddo fara badan soo wada shaqaynaynay buu ahaa. Aadna waxaan u filayaa inay saaxiibadii Teere iyo Hereri iyo Ducaale iyo Yoonis Cali Nuur iyo rag fara badan oo sidaas inay aad iyo aad maanta U dareemayaan maanta geeridiisa inay dad fara badan dareemayaan. Waxaan leeyahay kulligan walaal, intaan magacooda sheegay iyo inta aanan magaciisa sheeginba, hadday tahay fanaaniinta, hadday tahay abwaanada, hadday tahay wariyayaasha, kuwa wax qora iyo kuwa wax tabiyaba, waxaan leeyahay samriya iimaan dhammaanteen haynaga siiyo. Maxaan ku taariikhdu iyadoo isqoraysa, waxa weeyaan taariikhda uu ka tegay waxa weeyaan taariikh ku dayasho mudan oo aan filayo inuu qof kasto maalin la shaqeeyey ama ag fadhiistay ama arkay ama barnaamij la sheegaba inuu aad u xusuusan doono oo suxufi. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walba waa dhimanayaa oo geeridu waa soo gaadhaysaa, balse waxa muhiima qofkaasi muxuu ka tegey baa muhiima. Maanta Axmed Xasan Cawke magaciisa oo keliya ayaa taariikhdiisa inagaga filan. Wasiirkuna taariikhdiisa bar ka mida ayuu inoo carabaabay, Wasiir Shukri. Markaa waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waxyaalaha dhallinyartu Somaliland iyo guud ahaan dhallinyarta afka Soomaaliga ku hadashaa ay kaga dayanayaan, waxa uu ahaa nin hibe u leh saxaafadda ayuu ahaa Axmed Xasan Cawke. Waxa uu ka soo jeeday qoys ku abtirsada gebigiisuba, faamiligiisani wuxuu ahaa qoys saxaafadeed ayuu ahaa, oo ilaa gabadhiisu Sacdiye Cabdilaahi Salaad waxay ahayd gabadh saxafiyada ayay iyaduna ahayd oo wariya ayay ahayd. Waxaan leenahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxyaalaha loogaga dayan karo ee aad arkayso dad badan inuu aqoontooda iyo habdhaqankoogu aynay isku mid ahayn waxa weeyaan qabyaalad la'aanta iyo inay dadku u sinaayeen Axmed Xasan Cawke. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasha halkan aan joogno kililka shanaad ah gebi, waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Bahda saxaafadda ee ku dayanaysay ee qoyska gaarkaa uu sii ahaana sabir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo, naxariistii jannana Allah ka waraabiya baanu leenahay Axmed Xasan Cawke.
Wayna raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Saacad wal qof walba saacaddiisuu dhimanayaa, laakiinse Axmed wuxuu dhintay saacaddii Ilaahay ugu talagalay. Axmed waxaan isbaranay dhowr iyo toddobaatankii marka shaqada bilaabay. Wuxuu ahaa Axmed nin ku sifoobay shaqo wanaag, dad jeclaysi, soo dhoweyn, martiqaad iyo nin xiise aad u badan oo aanad ka hadalkiisa aanad ka hadhin markuu kuu sheekaynayo. Axmed wuxuu ahaa nin u ahaa madaxweynihii Soomaaliya wakhtigaa, weriye u ahaa buu ahaa, ninkii faallooyinka sheegi jiru ahaa, wararka wakhtiyadii aynu soo marray ahaa buu ahaa, toddobaatanaadka dhammaadkiisii wararkii ka bixi jiray Radio Muqdisho iyo faallooyinkii waad garanaysaan. Axmed wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan. Axmed wuxuu ahaa ninka weyn ee maanta suxuufka soo gala iyo kii 50-ka sano ku soo jiray nin si wada qiimeeya. Axmed wuxuu ahaa nin shaxshax badan oo qosol badan oo dareenkiisu aad ula shaqeeyo saxaafadda wakhtigan maanta. Axmed wuxuu noqonayaa moodhar lagu daydo oo saxaafadda soo socota noqon doona, maadaama oo ahaa Axmed nin suxufi aad u qiimo badan. Axmed waxaa lagu magac dari doonaa wakhtiyada soo socda meelaha wax lagu barto saxaafadda, instituutada ayaa la odhan doonaa waxa weeye Axmed magaciisa, si aanu magaciisu uga bixin hawada, maadaama uu bah saxaafadeed ehelkiisa iyo xaaskiisuba ka soo jeedeen. Waxaan tacsi u darayaa dhammaan eheladiisa, qaraabadiisa, xaaskiisa, carruurtiisa dhammaan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan intii magaciisa iyo muuqiisa taqaanina. Innaa lilaahi wayna raajicuun. Kulli nafsi daaqatu. Iyo Somaliland dhamm ahaantii iyo kililka shanaad ee maanta uu ku geeriyooday ee aan ku aasino dhinacii kililka, waxaan leenahay saacaddii ugu quruxda badneed oo weliba sharaf leh uu ku dhintay Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo Ingiriiska ku dhiman lahaa maanta xaaladdu way isbedeli lahayd oo waa laga warwari lahaa, laakiinse maanta qof walba uu ka qayb gelayaa Somaliland dari. Inaa lillahi wa raajicuun.
Waxaa garabkayga taagan Injineer Axmed Abuukar oo ah mulkiilaha telefishinka caalamiga ah ee Universal, oo in badan Axmed Xasan Cawke, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, ay soo wada shaqeeyeen, islamarkaana uu ka mid ahaa dadkii telefishinkiisa kaalinta weyn ka qaatay. Injineer, kusoo dhow.
Aada umahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Axmed Xasan Cawke ummadda afka Soomaaliga ku hadasha dhan uu ka dhintay. Marka waxaan dhihi lahaa reerkiisa iyo ummadda dhan sabar iyo iimaan Alla ka siiya insha Allah, jannada firdowsna Alla ka waraaba insha Allah.
Sidoo kale waxaa garabkayga taagan Maxamed Caabi oo ah wakiilka telefishinka Universal ee Somaliland.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan marka hore taxasuus dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed markasta joogtaba, gaar ahaan shacabka reer Somaliland. Axmed imad baan wada shaqeynaynay, wuxuu ahaa shakhsi run ahaantii aad u fiican oo muxuu ahaa dadnimadiisa iyo wariyanimadiisa iyo wax walba mataqaanaa ugu horreeya Soomaalida, mataqaanaa dadka wariyaasha ah. Waxaan odhan karaa waa wariyaha ugu sarreeyey wariye marka laga hadlayo af Soomaali ku hadla, haddii aanu kalabaad ba ahayn. Imad baan wada shaqeynay. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariis Ilaahay inuu qabriga mataqaanaa waasiciyo. Aad ba iyo aad baan uga xumahay runaantii, waxay ahayd geerida ugu naxariista badan soo martay dhowaan. Maanta waxaa halka jooga dhammaan shaqaalihii TV Universal, maamul iyo madax kuwa ku wada dhannahay. Sababta waxa weeyaan wuxuu aan in badan la shaqeynayay. Waxaan odhan karaa TV-ga ugu badan in badan la shaqeynayay waxaa Universal TV. Wuxuu noo ahaa saaxiib, wuxuu noo ahaa macallin, wuxuu noo ahaa hormuud. Ilaahay waxaan uga baryayaa mar labaad iyo masaxaad inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, qabriga waasiciyo. Dhammaantiin Ilahay samir naga siiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameynayo wariye Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyey, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ku caan ah Cabdilaahi Dheere, isla markaana muddadii 25-ka sannadood ahayd ee ay Somaliland qarannimadeeda la soo noqotay ahaa xoogayihii guud ee golaha guurtida Somaliland. Wax badan oo xasuus ah ka haya marxuumka maanta aaskiisa aynu joogno, aqoon dheerna ay isu lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marka horeysa Ilaahay jannada ka waraabiyo, eheladiisii iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisiina samri iibana Allah ka siiyo. Inta afka Soomaaliga ku hadashana samri iibaan Allah ka siiyo. Intaas way wada taqaanaa, wayna u soo ducayn doontaa. Axmed Xasan Suufi, dadku waxay u yaqaanaan Xasan Cawke, laakiin Xasan Suufi weeyaan. Anagu qoys baan ahayn. Allah u naxariisto. Axmed waxaa lagu xusuusan doonaa saxaafaddii u caanka ku ahaa iyo warkii uu sida cajiibka u akhriyi jiray iyo hadalladiisii xigmadda lahaa ayaa lagu xusuusan doonaa, oo inta magaca Soomaaliyeed ku hadashaa ee afka Soomaaliga ku hadashaaba, qof af Soomaali ku hadla oon garanayn Axmed Xasan Suufi ma jiro. Intaasi way u soo wada ducaynaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, naxariistii janno ka waraabiyo. Intaa qoyskiisa iyo ehladiisa iyo qaraabadiisa marka laga yimaadana, inta afka Soomaaliyeed ku hadashoo dhanna Ilaahay ha ka siiyo Cawil khayr qaba, Ilaahay ha ka siiyo magaranaysaay, ha ka uga Cawil celiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wixii faahfaahin ee kale ee dheeraada waynu samayn doonaa. Waxa weeye ninkaasi wuxuu ahaa nin lagu yaqaano codkiisa iyo kartidiisa iyo dadnimo aqoonkiisa iyo naxariistiisa. Ilaahay baa ugu naxariisan doona, innagana samiriya iimaan Allah inaga siiyo. Inta afka Soomaaliya ku hadashana samiriya iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaanna qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisiina Allah samiriya iimaan ka siiyo. Dhammaanba magaca Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliyeed ku hadashaba samiriya iimaan Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Weli waxa aynu bartanka kaga jirnaa munaasabadda tacsida ah ee aaska qaran ee loo samaynayo marxuum Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyaasha caanka ah ee guud ahaanba geyga Soomaalida sida weyn looga yaqaano. Waxaanu ku sugannahay magaalada Togwajaale oo lagu aasi doono goordhow marxuumka. Sidoo kale waxaa barbarkayga taagan mas-uuliyiinta telefishinka qaranka, islamarkaana ah saxaafadda rugcadaaga ah ee Axmed Xasan Cawke muddada dheer la soo shaqeeyey. Xuseen Cabdilaahi Deeqsi waa agaasimaha barnaamijyada ee telefishinka qaranka Somaliland, iyo sidoo oo kale Axmed Xuseen Warsame oo isaguna ah madaxa howlgelinta iyo kamaradaha ee telefishinka qaranka Somaliland. Mid kastaaba waxa uu halkan diyaar ugu yahay sidii uu kelmadiisa iyo tacsidiisa uga oran lahaa. Aan ku horeeyo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi.
Mahadsanid Xasan. Allah u naxariisto Axmed Xasan Cawke. Waxa uu ahaa qof miisaan culus ku leh ee dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla marka loo eego aqoontiisii rugcadaannimo ee uu ka gaadhay ee saxaafadda. Axmed waxa uu ahaa qofka maskaxdiisu ay curin karto iyadoo aanu ka fekerin markuu istuudiyaha soo galo inuu sameeyo barnaamij saacad ah. Macnaha maskaxda noocaasi waa mid khayralcaadi ah oo qof bini aadam aan laga heli karin. Waxaa la yidhaahdo scriptiga ee had iyo jeer dadka qoraaga, dadka wariyaasha ay gacanta ku qoraan, Axmed maskaxdiisay ku qornay, isaga ayaa ka samaysnaa oo Hadalkiisii oo aan u baahnayn in la idhidgareeyo oo aan u baahnayn in wax laga jaro ayuu toos soo fadhiisan jiray istuudiyaha. Way adag tahay qof saasa sida inay dhif iyo naadirba ayay ku tahay Soomaalida ee nool. Allah u naxariisto Axmed Xasan Cawke. Waxa uu gardaadiyey suxufiyiin fara badan oo anigu aan ka mid ahay oo raggii uu soo tababaray aan ahay. Axmed waxa uu ahaa qof dulqaad badan, qof macaan, soo dhoweyn badan, Allah u naxariistee, oo dadka oo dhani ay wada jecel yihiin, isaguna uu wada jeclaa. Axmed inta aad arki jirtay isagoo mar walba qosliyo farxaansan unbaa la arkayey oo weliba dadka ka qoslinayey. Wuxuu caan ku noqday barnaamijyo aad u xiiso badnaa oo telefishinada iyo idaacadahaba ka baahay, wararka idaacadda BBC da. Markan ugu dambeysay Axmed waxuu ka shaqaynayay telefishinka qaranka oo uu ka ahaa maxaa ahayday soo saareyaasha ugu sarreeya TV-ga, oo barnaamijyo madadaalo ah iyo kuwo aqooneedba uu ka samayn jiray. Allaha u naxariisto Axmed Xasan Cawke.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan u taagannahay tacsida iyo aaska Allaha naxariistee tiir ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee warbaahinta dadka afka Soomaaliga ku hadla. Axmed Xasan Cawke kamuu dhiman Somaliland oo keliya, waxa uu ka dhintay geeska Afrika iyo inta caalamka oo dhan ku nool ee afka Soomaaliga ku hadasha. Axmed Xasan Cawke, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu ahaa taalo amaba tusaale lagu soo daydo oo lasoo bidhaansado oo lasoo eegto. Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo. Taariikhdiisa dee dadkii iga yaqaanay ee muddada iga faraha badan leh uu la soo shaqaynayay ee ay isku meel ku soo koreen ayaa aad u faahfaahiyey. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waqtiyadii ugu dambeeyey ay isbarteen, gaar ahaana telefishinkan qaranka ee iminka nala joogo iyo telefishinka Universal, labadaba waanu ka soo wada shaqaynay. Axmed Xasan Cawke, Ilaahay ha u naxariistee, waanu soo wada joognay. Axmed Xasan Cawke waxa uu ahaa, anigu waxaan odhan karaa wuxuu ahaa ninkii aniga saxaafadda igu soo daray anigoo aan aqoonin. Sideebuu haddaba igu soo daray? Aniga oo carruura oo surwaal gaaban xulan ayaan codkiisa ku dayn jiraan, sasamayn jiray oo aan islahayn waxaad noqon doontaa suxufi. Jacaylkii Axmed Xasan Cawke codkiisa iyo siduu wax akhriyayo iyo siduu u sheegayo aan markaan yaraa dhegaysan jiray ee aan ka mabsuudi jiray ayaa kalifay, ayaan odhan karaa, inaan ku soo biiro bahdaasi saxaafadda. In badan oo kalena sidaas si leeg ayaan aaminsanahay inay u soo bidhaansadeen. Ilaahay naxariistii janno ha ka warabiyo. Intaa waxaa u dheeraa inuu ahaa nin deeqsiya oo aan maal meel ku dhaqanaya, wixii soo gala ay dadkooda leeyihiin intaa la joogtaa. Waxa uu ahaa nin naxariis badan. Waxa uu ahaa qof Ilaahay haybad u siiyey, hibo warbaahinta, barnaamij iyo war sida loo sheego. Dhammaantiin way naga wada geeriyooday. Samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan qaranka Somaliland, Etoobiya, bahda amaba sakiilka shanaada Etoobiya iyo guud ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha ayaan ka taxsidaynayaa Axmed Xasan Cawke. Aqoon badan anigu kolley idin ka soo tabin maayo, laakiin ardaydii baan ahaa. Markaan leeyahay ardaydii buu ahaa, kolley intuu samuurad soo istaagay waxay ma dhigin, laakiin gebigiisu wuxuu ahaa horta role model. Waxaan xasuustaa, Xasanow, afar kelmadoodoo keliyoo igu yidhi in ay maadaama iminka aniga ka Xamse ahaan in ay ii ahayd cashar, yacni afar kelmadood oo keliya uu yidhahdo waa addoonka aan la bakhaylayn aqoonta ku jirtay. Waxa uu ahaa addoonka aan la bakhaylayn, sida iminka Axmed sheegay jeebkiisa waxa ku jira, addoonka aan la bakhaylayn, yacni wixii uu yaqaano in uu marka aniga iyo inta kale ee bahda saxaafadda ku jirtaba macalimiin buu noo ahaa. Aad iyo aad baan uga taxsideynayaa bahda af Soomaaliga ku hadasha.
Yunis Cali Nuur waxa uu ka mid ahaa dadkii aqoonta dheer ay isu lahaayeen marxuum Axmed Xasan Cawke, oo maanta aynu ku sugannahay amaba galabta ku sugannahay aaska qaran ee loogu samaynayo degmada Tog Wajaale. Yunis Cali Nuur sidoo kale waxay muddo dheer ka soo wada shaqaynayeen idaacadda BBC da. Waxaanu ka mid yahay shakhsiyaadka farokutiriska ah ee aqoonta u leh marxuumka maanta aaskiisa aynu joogno. Kusoo dhoweyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dee samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba Axmed Xasan Cawke, isagana naxariistii janno Allaha geeyo.
Aqoon uun weliba dadkaan kala simanahay ma ahayne, waxaan u malaynayaa dadka maanta nool ee ay iskuulladii ku soo wada jireen soona wada shaqeeyeen qofka ugu dheer inaan ahay. Ilaa dhowr iyo 50 sano weeyi intaannu isa soo naqaanay. Annagoo yaryar waxaannu iskugu nimid iskuul boodhan ahaan jiro Cadaadle meel la yidhaho bariga Hargeysa ayaannu iskugu nimid. Anigana aanu Faraweyne layga soo bedelay, isna meelahani laga bedelay. Markii dambe Camuud baannu wada gallay sekondariga, Muqdishoaanu wada tagnay, Xalanaannu wada gallay, shaqadii qarankaanu wada gallay, Raadiyo Muqdishoaanu wada gallay, BBC daannu haddana ka wada shaqaynay. Howlgab baannu soo wada noqonno, halkan baannu nimid. Toddobaadkii hore ashkuukaya dambe aanu isku raacnay meel gabadh aanu nin u doonanay. Marka aqoontaa ayaannu isku lahayn runtii muddadaasi dheer. Xagga shaqada waxaan u malaynayaa dadka idaacadaha iyo telefishinada soo mara ee af Soomaaliga ku hadla waxa uun yacni ay ama isku mid ahayn ama ku soo dhadhowaa, Allah u naxariistay, nin isna Mustafa Xaaji Nuur la odhan jiray oo Radio Hargeysa isna caan ku ahaa iyo BBC da. Axmed Xasan Cawke isaga iyo codkiisu isku mid bay ahaayeen runtii. Haddii qof wax qadimo oo dadkan telefishinada iyo idaacadaha ka shaqeeyay wax qadima ee wax akhriya ama madadaalada jeediya ama barnaamijyada qadima, qofka noogu sita ayuu ahaa. Ma garanayo qof mudiica oo af Soomaali ku hadla oo aan doonayn inuu Axmed Xasan Cawke ku daydo, ma garanayo runtii. Ilaa maantada, ilaa wakhtigii uu idaacadda bilaabay ilaa maantada, dhallinyarada qof walba wuxuu doonayaa inuu sida Cawke u hadluu dooni jiray. Markaa nin Ilaahay xaggaa hibe ku siiyey buu ahaa, weliba xagga wax tarjumidda ku wanaagsan, oo intuu af Ingiriisiga sidaa u eego. Wakhti annagu waxaanu soo gaadhnay wakhti aan af Soomaaligu qornayn, wax sight reading la yidhaha baanu samayn jirnay. Warkoo af Ingiriisiyaa laguu dhiibaya, isha intaad sidaa u marisad ishana ku xadasa, af Soomaalina ku tarjumaysaa. Dhibaataba isaga Ilaahay kumuu keenin oo muu lahayn. 74kii, 75kii, 73kii buu aad u soo caanbaxay runtii. Waxaanu ku caanbaxay wararka iyo barnaamijyadii madadaalada. Markii dambena dagaaladii Soomaalida iyo Itoobiya u dhexaysay ayuu aad ma og tahay isna ugu caanbaxay. Markii dambena BBC daanu iskugu nimid runtii. Dabaayiciisa waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan Cawke oo cadhaysan oo aanu muslaxanna weli maan arag. Intayadaa kale nin walba maalinta wax dhibaan waa la sasabi jiray. Axmed oo cadhaysan runtii ma arag. Nin iska farxaanuu ahaa, nin bulshayuu ahaa oo dadka wada dhex gala. Ninka madaxda ah iyo ka faqiirka ah iyo ka iskugu mid bay waraaba la hadal buu ahaa, oo dadka nin aad u bulsho ah ayuu ahaa, oo dadka oo dhan la macaamili karaya oo wada la wada kaftami karaya oo la fadhiista ayuu ahaa. Intaan ogahay laba xaas buu soo maray. Bahweyneyd malaha wiil iyo gabadh baa ka hadhay. Bah kalena oo iminka London joogtana lix carruura. Marka ninka caynkaa ayuu ahaa runtii. Marka la waari maayo, safka waa lagu wada jiraa. Saakana dee tiisii uun baan maqallay. De waa Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, isagana naxariistii janna Allah siiyo, innakana dhammaanteen halkaasaa lagu wada damaynayaa. Dembigeenna Allah dhaafo.
Kelmadda tacsida ay ku aadan geeridii ku timi marxuum Axmed Xasan Cawke.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Axmed Xasan Cawke. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ummadda af Soomaaliga ku hadasho dhanna waa ka tacsiyadeynaya, qoyskiisii waa ka tacsiyadeynaya, xaaskiisii carruurtiisina waan ka tacsiyadeynaya, gaar ahaan Soomaaliya hadda waan ka tacsiyadeynaya. Axmed Xasan Cawke annagoo carruura ayaannu isugu nimid Camuud oo iskalaas noqonnay 1966kii. Ilaa maalintaana waannu wada joognay. Nin wanaagsan buu ahaa, dabeecad wanaagsan, madi buu ahaa. Aabbihii Cawka wax raga isagun buu lahaa yeelantaa. Markaa nin dhallinyaraa aabbiina taajir yahay oo qoladeedii kale ardayda ahaydna aad ugu roonaa, gacan furan buu ahaa markaan ardayda ahayn iyo intan weynaadayba. Runtii wuxuu ahaa nin malaha aanay cidna isu cadhoonin. Cawke arday baannu ahayn, intii dambe Xamar baanu wada joognay, halkaan wada joognay. Weli Axmedoon in la kala qabanayo anuu garan maayo ama isku cadhoodeen. Waa waxa Ilaahay mawhibada u siiyey.
Dadla dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan. Dee ninkaa shaqeeyey buu 40-ka sannood ee Soomaali oo dhamme caawa codkiisa iyo dabeecaddiisa iyo macaamilkiisa waa garanayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, wixii islaamiga ka horreeyana u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, qoyskiisiina Cawil khayr qaba Ilaahay halkaa ha u soo dhigo. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Faatixa.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana ah musharaxa 5ta sanno ee dambe ee xisbiga Kulmiye jagada madaxweyne ku-xigeenka dhowaan loo doortay, ayaa ka soo qayb galay munaasabadda aaska qaran ee degmada Tog Wajaale loogu samaynayo Allaha u naxariistee Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyayaasha ugu caansan guud ahaanba geyga Soomaalida. Kelmaddiisa tacsida ah ayaan kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Nin kastoo inaga mid uu dhimanaya. Waxaan ka maanta uga tacsiyadeynaa ummadda afka Soomaalida ku hashay dhammaanteed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey walaalkeen Axmed Xasan Cawke oo weriye caam ahaa oo maaragtay cid kastoo inaga mid ay garanayso. Geeridii naxinta lahayd ee ku timiday saaka waa dhowaadkee isagoo ku dhintay magaalada Jigjiga, caasimadda Kililka Shanaad, oynu maanta ku aasayno magaalada Wajaale oo ah magaaladii ka soo jeeday oo ku dhashay oo aabiye Xasan Cawkana caam ku ahaa. Runtii maanta waxaa Ilaahay qadaray in meeshii xuduntiisu taallay inuu ku dhintay. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen samir iimaan Ilaahay naga siiyo ummadda reer Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda reer Somaliland, qaraabadii iyo eheladu ka baxayna waxaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo, isagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabsho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadda tacsida ah ee uu ka oranaya. Sidoo kale mas-uuliyiinta kala gedisan ee ka soo qayb gashay aaska qaran ee loo sameynaya marxuum Axmed Xasan Cawke oo ah wariyayaasha ugu caansan guud ahaanba geyga Soomaalida waxaa ka mid ah Khadar Cabdi Ismaaciil oo ah wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo garabkayga taagan oo aan ku soo dhoweyn doono kelmadda tacsida ah ee uu ka oran doono marxuum Axmed Xasan Cawke.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa maanta aan u joognaa Wajaale aaska marxuum Axmed Xasan Cawke. Waxaan leenahay ama aan leeyahay dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun baan kusoo gabagabayna.
Sidoo kale wasiirka dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Axmed Maxamed Shukri ayaa isaguna dhinacayga taagan ku soo dhoweysa.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leenahay. Axmed Xasan Cawke naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aad baana uga xunnahay, Allah u naxariistaana leenahay.
Maayarka degmada Gabiley ayaa isaguna ka mid ah dadka ka soo qayb galay aaska loo samaynayo marxuum Axmed Xasan Cawke oo isaguna kelmaddiisa oran doona.
Bismillahi raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaynu halkan ku aasanaa marxuum Axmed Xasan Cawke oo ahaa weriye iyo halabuur Soomaaliyeed oo runtii tiisii ay maanta noqotay. Runtii waa jid la wada marayo lagu xukuman yahay. Waxaan aad iyo aad uga tacsiidaynaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasho meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo maanta ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, bahda saxaafadda iyo bahda hal abuurada ee uu ehelka u ahaa dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo, nebigii calayhi salaatu wasalaam rafiiq ha kala dhigo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isaguna munaasibadan aaska qaran ee loo samaynayo marxuum Axmed Xasan Cawke goobjoog ka ah. Wasiir Cukuse wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ay isugu dhowaayeen marxuumka aynu aaskiisa maanta diyaarka halkan ugu nahay, aqoon badanna u leh. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa kelmadda tacsida ah ee ka horanto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Cawke, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii xillimadii dabayaaqadii lixdamaadkii iyo horraantii toddobaatanaadkii ka baxday dugsiyada sare ee Camuud. Waxa uu shaqada bilaabay bilowgii 1972, 73. Waxaanu muddo yaroo dhowr sannadood ah gudahood ku noqday weriye caana oo Axmed Xasan Cawke wuxuu noqday dhowrka weriye ee ugu caansan ama ugu waaweyn ee magacooda sida muggale ee ballaadhan looga yaqaanno dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan. Axmed Xasan Cawke waxa uu lahaa hibooyin gaara. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee. Waryanimadu waa fan, fankaasi hibadu marka ay raacdana waxaa khasaba inuu kasbado dhagaha dhegaysanaya ama muuqaal aragga, arag iyo maqalba inuu kasban karaba khasaba. Wuxuu ku wanaagsanaa tebinta wariyayaasha wararka, wuxuu ku wanaagsanaa barnaamijyada madadaalada, wuxuu ku wanaagsanaa barnaamijyada fanka iyo dhaqanka, wuxuu ku wanaagsanaa faallooyinkii 1977, 78. Wuxuu ku wanaagsanaa gudbinta ciyaaraha marka kubadda cagta garoommada laga soo gudbinayo. Muddo yar ayuu ku noqday waryaha weyn ee maanta aaskiisa dowladuhu ka soo qayb galeen ee Wajaale aynu maanta u taagannahay, magaalada xuduudda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Xasan Cawke waxaa inta badan dadka da'dayda ku dhow ama ka yaraadaan waxoogaa ama ka weynaadaan ay ku barteen xilligii aanu jirin bay barteen tiifiyadu. Waxaa lagu bartay oo kale idaacadda BBC-da, waxaa lagu bartay idaacaddii Muqdisho, waxaa lagu bartay idaacaddii VOA-da, waxaa lagu bartay TV-ga Universal, waxaa lagu bartay TV-ga qaranka oo uu iminka ka mid ahaa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta. Waa muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, waa nin ballaadhan, waa nin kasbaday inta af Soomaaliga taqaana, inta ku hadashay iyo inta baratayba. Waa nin kasbaday tiifiyada oo dhan. Waxa uu ka mid ahaa kuwa lagu daydo ee ay ku daydaan wariyayaasha soo kacaya oo dhammi. Dad badan buu role model u ahaa Axmed Xasan Cawke. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa intii dhegaysan jirtay ama arki jirtay maqalkiisa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu dhalay wiil Sakariya laydhaa, carruurta uu dhalay ka mid ah oo iminka codkiisii oo kale leh. Hibada gaarka ee Ilaahay siiyey buu ka mid ahaa codku. Hibada gaarkaa buu ka mid ahayd soo jiidashada marka uu soo fadhiyo TV-ga ama idaacaddu. Adigoo idaacad ka dhegaysanaya oo aan arkaynin ayuu Cawka noqon jiray qofaad sheekaysanaysaan oo kale. Wuxuu ahaa qof u qalma inaynu ugu yeedhno magiciisa oo keliya Axmed Xasan Cawke, oo ah magac title noqon doona oo kudayashadiisu mudan tahay. Waxaan Sakariye leeyahay, Sakariye Axmed Xasan Cawke, ma agoomoobi doontid. Wasaaradda warfaafintana halkii aabbahaa ku jiray baad ka geli doontaa. Codkiisuu leeyahay, waanaynu ku iloobi doonnaa. Ilaahayna qoyska intiisa kale cawilnaq ha siiyo. Axmed Xasan Cawkena naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannada Fardowse Ilaahay ha ku nageeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Axmed Xasan Cawke. Taariikhdiisa waa kaa Cabdilaahi Cukuse sheegay iyo intuu soo maray wuxuu ka tegey. Axmed Xasan wuxuu ahaa, marka laga tago shaqadiisa, dadka dadka isku wada, dadka dadka isu soo dhoweeya, qof aan cidnaba la colahayn, dadka culloomana aan jeclayn isu keena, oo dad isu cadhooda iyo dad isdila midna aan jeclayn. Sababta ay dadkaa iyo dowladuhu isugu yimaadeenna waxa weeye farxaddiisii, wanaaggiisii, niyad wanaaggiisii iyo samaantii uu ku shaqaynayey, ifka uu ku shaqaynayey ayaa iminkana dadku ay isugu soo urureen oo dowladuhu isugu yimaadeen. Axmed Xasan Cawke guri walba wuu ka dhintay, waayo guri walba waa laga dhegaysanayay. Qof ka mida buu ahaa qoys walba oo meel ummadda Soomaali ku abtirsataa degan tahay joogaba, qof ku abtirsadaba guriga lagaga abtirsada buu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Reer Wajaale iyo qoyskii ka soo jeeday halkan degan aynu maanta joogno si gaara baynu iyagana uga tacsidaynaynaa. Aabbihii baa ka horreeyey oo isna geyiga Soomaaliyeed nin caan ku ahaa oo wakiil u wada ahaa magaaladana aasaasayaasheedii, haddaanu isaguba aasaasin, aasaasayaasheedii ka mid ahaa ayaa isna ka horreeyey. Wuxuu ka soo jeedaa ciriq wanaagsan. Carruurtiisa iyo ehelkiisa inta ka hadhayna halkii ay kuwaasi mareen baanu iyagana inay sidoodii noqdaan baanu iyagana Ilaahay uga baryaynaa, oo ay noqdaan dad dadka isu keena, dad lagu soo hirto, dad magacooda iyo ammaanadooda iyo wanaaggooda lagu soo hirto. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geestan garabkayga waxaa taagan laba madaxweyne oo soo maray dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Aan ku horreeyo Cabdirashiid Duulane oo isagu marka ugu horreysa aan ku soo dhoweyn doono kelmadda tacsida uu ka oran doono aaska qaran ee loo samaynayo marxuum Axmed Xasan Cawke.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka ugu horreysa waxaan filayaa xalayto markuu xanuunsaday isku hoteel baan deganayn. Hoteelka aan deganaynna markaa aniyo Cali Cabdi Ciise, isagana mas-uul weyn oo la yidhaahdo oo deegaanka hore uga soo tirsanaan jiray, inaannu dhaqsaba aanu ula orodnay xagga dhakhtarka. Dhakhtarkii markaa qaybta emergencyga isagoo jooga, nin run ahaantii aad iyo aad u adag oo xanuunkii hayey culayskiisa runtii xajinahayey oo aad iyo aad, maxaanku yidhaahdaa, u dulqaad badan buu ahaa. Sida asxaabtii iga horraysay ay sheegeen, Axmed Xasan Cawke wuxuu ahaa nin meel kastoo deegaanka Soomaaliyeed ee la joogo ama dhegaystayaasha nin aad iyo aad ay u jecel yihiin. Codkiisa ama ha noqoto ama madadaaladiisa ha noqoto, nin aad loo jecel yahay ayuu ahaa. Taa iyadana markay ka soo tagtana, wuxuu ahaa nin run ahaantii aan cidnaba, maxaanku ahdaa, col la ahayn, dadkooduna iskugu mid yihiin ayuu ahaa. Saaka 7dii aroornimo iyo dhowr iyo toban daqiiqo markay ahayd ayuu isbitaalka Kaaramardha ee Jigjiga uu ku geeriyooday. Waxaan dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ama isaga yaqaanaba uga tacsiyadinayaa geeridaas naxdinta leh ee ku timid walaalkay Axmed Xasan Cawke. Waxaan kaloo tacsi gaara u dirayaa qoyskii iyo eheladii run ahaantii sida aad iyo aad, maxaanku idhaahdaa, incidental maxaanku ahdaa uga baxay. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii firdowsana uu ka waraabiyo, dadkii ehelada ahaa iyo dadkii yaqaanay oo idilna inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Sidoo kale waxaa isaguna garabkayga taagan Khadar Macalin oo ahaa madaxweyne horey u soo maray dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, isla markaana ka mid a maanta mas-uuliyiinta kala gedisan ee isaga timi guud ahaanba geyga Soomaalida ee ka soo qayb gashay aaska qaran ee loo samaynayo marxuum Axmed Xasan Cawke. Ku soo dhowo, madaxweyne.
Waa salaamantihiin. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaalida Ee afka Soomaaliga ku hadasha uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Axmed Xasan Cawke. Axmed Xasan Cawke waxaan bartay toddobaatameeyadii ayaan codkiisa raadiyaha ka bartay, laakiin nasiib wanaag waxaa fursad u helay inaan shakhsi la fadhiisto muddo kooban oo hadda maalmaha u geeroonaya ka horraysay. Waxaa igu noqotay barashadiisa iyo markii geeridiisa la ii soo sheegay arrin argagaxa. Waa qof sifaad fara badan oo gaara leh oo dhammaan dadka Soomaalidu ay yaqaanaan. Meel kasta oo aan marro intii uu halkaasi joogay, muddooyinkii ugu dambeeyey, wiiggii ugu dambeeyey, dadka yaryarkii xataa aan da'doodu 20-ka gaadhin marka uu laamiga marayo, Axmed Xasan Cawke gabadh iyo wiilba ayay lahaayeen. Taas waxay ku tusaysaa wuxuu marka halhays iyo halkudheg lahaa. Waxaan u malaynayaa in qof Ilaahay jecel yahay ahay, sida ay diinteennu inoo tilmaamtay. Markii xagga samada qofka bini'aadamka laga jeclaado ayuu Ilaahay malaa'igtiisa faraa in ay jeclaadaan. Markaa dadkao dhan way wada jeclaadeen. Wuxuu ahaa qof ballaadhan oo dareenkiisa Soomaaliyeed sidii aan wakhtigii hore idaacadda ka dhegaysan jirray ku sifaysan. Wuxuu ahaa qof qaali ah oo halyey ah oo dadka Soomaaliga oo dhan ay dhammaantood tiiraanyo culus ku tahay. Iyadoo marka taasaan ka ambaqaadayno, aad ayay geeridiisa aan oga naxnay innaga oo dadka Soomaaliya barashadiisa ah. Marka dhammaan dadkaas waan oga tacsiyaynaynaa, gaar ahaan qoyskii ayaan oga tacsiyaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay meelo fara badan buu dunida soo maray inuu markii u dambaysay hoygiisii ku geeriyoodo oo maanta Soomaali oo dhan aqalkii uu ka dhashay isagoo inoo muuqdo aynu isugu wada nimaadno oo meelay joogto. Inta kalena haddii aan fursad siin lahayn, waayo maanta saacada ka hor halkii saac ama 7dii subaxnimo ayuu geeriyooday. Haddii fursad yar la sii siin lahaa inay dadkao dhan isugu iman lahaayeen. Isagoo marka ehelku ay codsadeen halkan, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar uu in badan ku dadaalay in ay tacsi qaran intii la qabto Jigjiga lagu aaso, haddana iyadoo la tixgelinaya dareenka qoyska, markii ay codsadeen halkan in hoygiisi lagu aaso, intii la filayey iyo in ka badanba oo isugu timid. Waxaan dhammaan uga tacsiyeynaynaa dadka Soomaalida ah geeridaas naxdinta leh, gaar ahaan qoyska. Isagiina waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waa ahlu janno Axmed Xasan Cawke, waa ahlu janno, waa ahlu janno ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Macallin ka mid ah jaamacadda Jigjiga, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa. Axmed Xasan Cawke, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii yaradoodii ay isbarteen baan ahay.